Iyo nidaam dhismaba nooc kasta, amni, ciidan awood leh, isku tashi bulsho, nidaam ciidan oo laysku halayn karo dhisan, kala dambayn leh, ku dable, askari dable, ku xidig leh ilaa janan inta u dhaxaysa, kala amar qaadanaya, ul iyo diirkeeda isku dhegsan. Dal ciidan lehna waa dal tegey. Adduunka ciidan baa laysugu goodiyaya. Wadamada horumaray waxay isugu dhaaranayaan nuclear baan haystaa ayaa ii iman karaa. Inagu Soomaaliya haddaynu nahay, yaa ninkii aan awood haysan ciidan dee sidii doonaa laga yeeraya, waa lagu kibraya. Mar waxaa la odhanaya maamul matid, mar waa la bajiqnaya, mar waa lasoo qabanaya. Laakiin waxaa ka shaqaynaya tan amarka Firdhiye, madaxweynaha 5ta sano uu xilka hayo iyo madaxweynaha ku-xigeenkiisa amarkoodaa ka shaqaynaya. Niman meel xun ku hogaaminayana maaha, waa niman dee iyadoo xaalad adag lagu jiro, dhiig faraha lagula jiro, dalkan soo hogaamiyey. Firdhiye weeye, waa nin wax badan og, danihiisa meeshay ku jirto wuu garanayaa. Xamar haddaan waxba u ool ama aanu idaad ka haysan iskama fadhiyeen, mana aadeen, mana dul joogeen. Howlihiisuu wataa, way isugu sallaaxan tahay. Waxaanana bakeeri dhalaahoo jabaya maahee, waa maamul tegey oo tallaabsaday. Nin walowba laq dadka yaree meelaha ka hadlayana ha u joojinina, waa laga dhex hadlaya, waa dad lasoo adeegsaday. Nin dhowr qolna aan fulayna dadka saasaan ku yidhi, qof yaroo meel ka hadlaya yaan loo joojin, waa maangaab lasoo adeegsaday, caqligiisu ku filayn, no bori balayn inaanu joojinin waxaasoo kale. Dee waad mahadsantihiin, waa ka baxay.
Thank you, Nader, waa mahadsan tahay. Waxaan siinaa afhayeenka ma roob dahayo.
Haa, afhayeenka asaga waddanka joogay, waxaa laga yaabaa inuu waqti dambe u tahay. Qaado dheh, afhayeenka soo dhawow.
Afhayeenka Afhayeenka soo dhawow.
Waa mahadsantihiin nimayow, dhammaantiinna waa idin salaamay mudan Mudanayaal iyo marwooyin.
Thank you, taliya. Salaamullah.
Horta dee qofku waxaa fiican markuu rabo inuu dee aynu wax eegno dadka waqooyi bari ama raba arrimaha Soomaaliya inay dee dhaliilaan oo ka hadlaan, waa inuu horreysiya dambeyse eegaa, waa inuu xogagaalna yahay sida wax u socdaan. 32 sano baa dagaal waxaa lagula jiray si guud Soomaaliya aynu qayb ka nahay. Meelaha aada loola dagaalamayay waxaa ka mid ahaa gobollada waqooyi bari iyo caasimadda Soomaaliya. Horta sidaa waa in loo ogaado. Dadkaasi waxay ku dagaalamayeen qalin iyo qori iyo dhaqaale iyo wax walba inaan dowlad awood leh Soomaaliya ka dhalan, gobolladeenaasina ay ma garanaysaa SBU ay geliyeen. Qolada Puntland ama labadoodaba markaan israaciyo, waxa ay dee dhaqaalo badan iyo waqti dheer ka shaqaynayeen inaan gobolladaasi maamul iyo kala dambayn iyo degenaansho helin. Ma aysan soo dhigan gobolladaasaa xoroobaya oo ka xoroobaya jabhadiha iyo mushkiladihii lagu abuuray. Way xoroobeen, wado maamul baa laga dhisay, way la qilaayihiin qolada Puntland. Qolada kale ee SLM way arkaan wax walba oo waxa dee u geeyey inay Yuhuud u cararaan oo halkaa galaan oo ma garanaysaa mushkiladaha iyo dhibaatada ay cagaha ula galeen. Taas waa mid. Madaxweynaha Soomaaliya waqooyi bari wax ma u qabta? Haa, dastuurkii la qooshayoo dee la geliyey inaadan maamul dhisan, dee ninkii furay buu ahaa oo hirgeliyey, 2 sano ku meel gaadho ansixiyey, kabacdina 5 sano iyo dowlad dhamaystiran. Sidaasay waxay ku tahay dowlad maamulada Soomaaliya la mid ah. Cid dambe iyo wax ka daba hadli kara iyo ma jiraan. Waa qodob. Waa qodobka kale, Xasan dagaal buu galay, wuxuu kula jiraa labada jabhadood dagaal ballaaran sida xaqiiqda ah. Habeen saddexaad Deni baa wuxuu qabtay shir. Wuxuu la shiray xildhibaanada Majeerteen iyo dhowr xildhibaanoo deshishe uu leeyihiin. Wuxuu ku yidhi dowladdii Soomaaliya inaan la dagaalamaan rabay, waa layga adkaaday, Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo iyo meel walba ciidamo xoog badan baa u jooga, in lay qabto bay xaaladdu maraysaa.
Aan dagaalano, urad naga tag baa lagu yidhi. Xildhibaanada ka baxay Cali Saleebaan iyo Dashiishe iyo nimanka la yidhaahdo Ciise Maxamuud bay ahaayeen. Urad naga tag, isagii baa gacan kuga bada. Waxay tahay marka shaqaa socota, shaqadaasi way og yihiin jabhadaha SSDF iyo SLM. Marka dacaayado raqiisa oo ay rabaan dadka reer Waqooyi Bari inay wiswis ama wax ka dhex abuuraan bay wadaan. Horta taa ha la ogaado. Marka iyaynaan ku mashquulin, hore ha looga gudbo. Horumarada socdaa waxaa ka mid ah dowladdu waa soo guuraysaa sida xaqiiqda ah. 55,000 ciidan ah baa tababarka loo soo xidhay taliska Turkishom ee Muqdisho shalayto oo aanu goobjoog ka ahayn. Wasiir Fiqi waatuu joogay ee tababarka u xidhayay iyo taliyaha ciidankooda. Waa ciidamadaas dhammaantood iyo kuwo kaloo badan oo iyagana waxa weeye dhaqso tababarada loo soo xidhay iyo kuwo hore u diyaarsanaaba, dhammaan Waqooyi Bari baa la keenaya. Madaxweynuhuna waa imanaya, caleemasaarkuna waa dhacaya. Awoodahaas ku soo socda oo waxa weeye iyo shaqooyinkaas socda aynu qaybta ka nahay ee dowladnimada lagu xoojinayo oo lagaga hortegayo kala go'a bay horta nimankani ka dagaalamayaan. Waxaan usoo noqonayaa khudbaddii madaxweynaha. Madaxweynuhu cadaadis baa saaran oo cabasho ah oo ay jabhadahani gar naqsanayaan oo ay qaylinayaan oo waxa weeye ay leeyihiin, magaranaysaa, dee xoog baa la rabaa in lagu muquniyo. Wuu garnaqsaday. Khudbadda dib u dhadhansada, maxaa ka keenay? Garnaqsi buu galay. Shalay dee idinkaa nabaddii diiday, mushkiladda waday buu yidhi. Annagu nabad baanu ugu baaqnay, odayaal baanu u dirnay, waa diideen buu yidhi. Wuxuu eedduu saaray, eedduu iska fogeynaya, shaqadiina way socotaa. Garnaqsi buu ahaa. Afkiisa dee waxaa ka qiray ninka la yidhaahdo muxuu ahaa kiis casilaye Dubbe in waxa weeye dee shaar kala sula baxay. Uu yidhi reer Isaaq la yihahdaa kibray, de waa kibir jebinaya, waa wax dhaba de, maaha kafta, waa reality. Meeshan marka waa la sogyahay, nin kastoo kibra waa la kibir jebinaya. Marka dagaal baa socda, wixii hore ka kaalay. Haddii dalka deegaankeena laga gaabshay, dee qayb baynu ka ahay ka imo wixii hore laiskala yimi. Maanta waxay joogtaa oo maraysaa talada dalku maanta inaga gacanta inoogu jirtaa, sharafta dalku inoogu gacanta inoogu jiraa. Wax walba adduunkoo dhan baana meesha isugu imanaya, caalamkaa la tusayaa, waxaana lagu beeninayaa wixii ay sheeganayeen inaysan waxba ka jirin. Madaxweynuhu waa tegayaa, waxaa imanaya Jaamacadda Carabta, Qaramada Midoobay, waxa weeye wafdi ka socdaa imanaya, Midowga Africa imanaya, ururada Islaamkaa imanaya, Jaamacadda Carabtaa imanaysa, ool safiira caalamka wixii dalka jooga baa laisugu keenaya, indhaha caalamka meeshaan loo shidaya. Shaqadaa weyn ee socota baa waxa weeye dadkani wiswis rabaan inay iska dhex abuuraan oo ka dhex sameeyaan. Innagu isma hayno dee dowladda dhexe, dowladdii baynu ka qaybnahay. Madaxweynuhu marka reerkaasu la garnaqsanayay kibrey oo telefoonada aan ka baxayn oo le waa nalagu soo duulaya oo halkaa ka barooranaya buu runta dee u sheegayo. Wuxuu lahaa: anigu dee mushkiladda ma abuurin, idinkaa abuuray. Anigu waa idila hadlay, nabad waa idii dhigay, wadahadal waa furay, meel walba waa maray, haddana soo noqduu leeyahay. Hadday miiska wadahadalka yimaadaan dee maxaa uga soo horreeya? Waxaa uga soo horreeya dee waqooyi waa la yaqaanaa dadka degan, ma fahanti? Waxa weeye marka qayb baynu ka nahay. Haddii la wada hadlayo waxa weeye dee annagu idila hadli mayno intaas. Waxa weye Waqooyi Bari la hadli mayso, Soomaaliya ka mid tahay. Awdal iyo Salalla waxa weeye Soomaaliya iyana ka mid yihiin oo ma rabaan. Dee waxaa lala hadlaya waa Isaaq, beel Isaaq ah waa la rabaa in lala hadlo. Maxaa rabtaan leeyahay? Dee dadkiina dhac ka raaca, haddii kale dee wixii sharcigu noo baneeyey baanu ku soconaynaa. Waxay tahay marka markan dharkii baa lasu dhigtay, baasha lasu joojin maayo, waana gacan kuga bad. Maaha marka qof meel uu istaago waayo cararaya oo qaawan oo siyaasad ka aradan oo horumar ka aradan oo haddana aan gar lahayn, maaha dee inuu innaga wax inoo sheego. Jabhadahaasi markay idin yimaadaan dee weydiiya, waxaa tiraa: idinku maxaa la joogtaa? Maxaa xaggee see adigu bal noo warran dhaha idinku. Waxa uu sheega ma garanayo.
Waa nimankaa halkaa ku oodan, qolana bari ku oodan, qolana maxaan sheegay galbeed ku oodan. Waxay tahay marka waa taageeraynaa dowladdeenna, shaqaa waddanka ka socota. Waxay tahay dee horaha loo socdo horumarka dalka iyo meesha wax marayaan iyo halkaa hala falanqeeyaan lagu habsaamin. Dee qof baa saa yidhi, innaga lafteenu dib hanoo dhiginine, ka sheekeeya horumaradeenna iyo meesha loo socdo. Waa baasantii, waa idinku dheereey, iga raalli hada.
Oo kaalay Queenay, su-aalaan ku weydiiyey Queenay, su-aalaan ku weydiiyey.
Roob da'an, haa, roob da'an. Haa. Haa, inadeer.
Gabadhii Suhuureeda iyaduna ma horgaladay ku darsatay? Suhuur Maxamed oo tii wax soo qorisay.
Suhuur waan la yaabanahayba, horgaladay ku jirtaa un malaynaya.
Oo waa la batay horgalladii, waa bateen, saxabad xabad baa loo soo yaacaya.
Ma inagaa ka badan, inagaa ka badan.
Lama lamo lama lamay dheer xamarkaa loo soo buxoya.
Lama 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 maafi maafi lama lama. Waxaa dhacaysaa, fiiri, waxaa dhici doonta wadna gariir baa ka dhici doona SSDF iyo SNM iyo horgalada la socda. Wadna gariir u diyaar garooba. Kiniinka waxaa soo qaadataan, dhiig karka soo iibsada, diyaar garoobaan leeyahay. Waa idinku lisanaa. Waxaa soo socda caalamkii o dhan baa soo socdaa to Waqooyi Bari State of Somalia. Ka naxo nafta, waa dhinta insha Allah. Nafta iska saara, waa dhimanaysaan insha Allah. Dhintaan leeyahay gol iyo gabanimo. Waqooyi Bari State of Somalia ha noolaato insha Allah, iyo Soomaaliya ha noolaato iyo intiisa maa jecel baadeer. Wallaahi waxaa soo socda wadna gariir, wallaahi alcadiim, wallaahi waa magacii Ilaahay. Caawa dhaar baa igama maraysaa. Wallaahi wadna gariir baa soo socda, wadna gariir ayaa idinku soo socda. SSDF iyo SNM rabda ku socoyn adeer.
Queenay, haa, waa mahadsantahay.
Farxad weyn baa soo socotaa. Allahu akbar, maasha Allah, tabaaraka Allahu akbar. Maanta wallahi koolkaan galnay Foosiya marda ma soo qabanay, wax badanaan ku jirnay farxad, yani waan kala badbatay, alxamdulilah.
Marka
Allah mahad iska leh, Allah mahad iska leh. Warisaami.
Allahu akbar, Allahu akbar. Dhaha Hal mar.
Allahu akbar adeer. Allahu akbar. Allahu akbar.
Maasha Allah, Maasha Allah dhaa, maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah baarik. Wadna gariirka u diyaar kiniinka dhiigkarka ha u diyaar garoobaan, kiniinka dhiigkarka ah ha u diyaar garoobaan, laba laba ha u liqaan.
Ninka yara marka anaa iska leh. Okay, noo daa marka.
Wari waxaa ka baqaya mataqaanaa qoftaa maaragtay, qoftaa weyn weyn maaragtay inay farxa
Ah, u kaadi taliyo.
Hadda dadku qoftaasoo kale meedho noqon lahaa, dalka Soomaaliya oo dhan ba caadi bay noqon lahay.
Farxadda naga dhameen.
Sida gabadha hadday muwaadiniin dadku noqon lahaayeen. Gabadha waxaan ka baqayaa inay
Thank you thank you.
Thank you taliyo.
Jacayl iyo farxad wadnihiisu taagaan marmarka qaarkood ka yaabaa
Maasha Allah dhe, maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ilaahay ilaahay barake ilaahay dowladda jecla dowladnimo waan jeclayn adeer.
Maya walaale, qofka qofka dal qofka dadkiisa iyo magaaladiisa iyo deegaankiisa, madaxweynihiisa iyo dantiisa afka ku soo taaga ee dhahayo waxa ma jir meel saaran, waa ina gubeed weeye dee. Nasabba maaha nasabka laguu sheegayo, waa inaad deegaankaaga iyo madaxdaad ka dambayso.
War haya asxaabta iska baashaala, war asxaabta iska baashaala, dabka iga isdhacaya.
Haye inaadeer, haye inaadeer, Allah idin xafido.
Okay, habeen wanaagsan taliyo. Guuleyso.
Haye inaadeer, rabdaan siina inaadeer.
Waana xilli dambe.
Guuleyso.
Haye inaadeer. Allah inoo kin xafido inamada jiida weyn, inamadeeni weyn.
Mahmuud yara gala marka.
Allah inoo kin xafido, inoo kin daayo.
Ah, maasha Allah.
Xaafidullah.
War horta wiilasha jiida intaana tegin.
Adeero.
Horta madaxweynaha khudbadiisii, maasha Allah tabaarakallah waan leenahay, khudbaddii ugu qiimaha badnayd oo wargelin ah oo wax hore u soo dhacay caddaynteeda ah oo garnaqsi ah buu madaxweynuhu ku khudbeeyey. Dadku anigu waxaan la yaabay dadku qaar baan af Soomaaliga aqoon. Madaxweynuhu wuxuu sheegay markii dagaalku ka dhacayay buu yidhi Laascaanood ama Waqooyi Bari ama gobollada waqooyiba ha yidhaahdo, no problem. Waanu dadaalay buu yidhi, nabad baan ku baaqnay, dagaalka hala joojiyaan nidhi, odayaal baan diray, waa nala dhegaysan waaye. Wuxuu caddeeyey goonigoosatada munaafiqiinta Cire iyo Biixi iyo Kaahinada iyo wuxuu hogaaminayaan in ay dheg u jalaqsiin waayeen wixii dowladdu tidhi oo ay maqli waayeen. Wuxuu caddeeyey aakhirkiina wixii ka dhacay waa la arkayey buu yidhi, in kabaha lala cararay, in 30,000 ee ciidanka la sheegayay aan qof ka bixin. Intii aynu rabnay buu madaxweynuhu yidhi ee Soomaali rabtay. Hadalkiisa waxaa ku jirta oo sarbeeb ah in tallaabo la qaadayo, inaan Yuhuud waraaqay soo qortay iyo teleefon ay ka soo hadashay aan midna dalkan Soomaaliya lagu kala goynayn, laguna aqoonsanayn qayb ka mida dalka Soomaaliya. Wuu caddeeyey. Waxaa afkiisa ka jirta oo laga fahmayaa khudbadiisa madaxweynuhu inuu dowlad goboleedka Waqooyi Bari imanayo, ninkii naxaya iyo ninkii dhimanaya iyo kii barida ruxaya iyo kii balaqbalaqlaynaya iyo kii biyo kulul cabayaba. Saddexdaa qodobba madaxweynuhu waa caddeeyey, waa guul Soomaali oo dhan usoo hoyatay. Taa markaynu khudbadda madax.